Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Banaanbax la yaab leh ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay, kaasi oo la muujinayo in waxqabadka dowladda Soomaaliya qayb ay ka tahay kursigii Soomaaliya ay ku guuleysatay ee Qaramada Midoobay, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol ay xaqiijiyeen in iyagu ay soo bilaabeen hayaankiisa. Banaanbaxan la yaabkiisa waxaa ka mid ah in lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir oo degmooyinka gobolka Banaadir aan lagu qaban. Waxaa la qorsheynayaa banaanbaxyo kale oo waaweyn oo lagu muujinayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu bilaabay uuna dhammeeyey ay markaasi ka dhacaan magaalada Muqdisho. Haddaba heerkan maxaa gaarsiin kara dowladda? Waxaa looga fadhiyey xilligii ay ummadda u shaqayn lahaayeen in weli ay leeyihiin Farmaajo waxaan ma sameynin iyo Farmaajo waxaan sameeyey. Maxay ka dhigan tahay? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeenimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbax la yaab leh oo shaqaalaha dowladda iyo dad kale oo laysku keenay ah oo lagu taageerayo in Soomaaliya ay ku guuleysato kursiga aan joogtada ahayn ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Haddaba qof kasta oo Soomaaliya wuu ku faraxsan yahay, laakiin dooddu waxay ka taagan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa guusha iskale mise Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iskale? Waxay ku doodeen labada dhinac innagaa leh iyo innagaa leh, laakiin Farmaajo iyo Khayre waxay xaqiijiyeen in 2018-kii broseskan uu soo bilowday. Wasiir Fiqi oo arrintan ka jawaabay ayaa yiri broseskan wuxuu bilowday 2022-kii, 2024-kiina waa lagu guuleystay. Marka Farmaajo iyo kooxdiisa wax halkan uga galay oo natiijo ah ma jirto. Haddaba banaanbaxan la yaabka leh ayaa waxay dowladdu ku muujinaysaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan guusha lahayn oo guusha iyagu ay leeyihiin, islamarkaana weli waxaa muuqata in xukuumadda Damu Jadiid ay ka shaqaynayaan challengiga iyo xifaaltanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ku eedeynayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax kasta waa markii ugu horreysay inuu dhihi jiray, marka in iyaguna ay dhahaan waa markii ugu horreysay madaxweyniheen uu waxaan sameeyey waa sax. Haddaba banaanbaxaasi iyo qaabka uu u dhacay iyo weliba waxyaabaha looga hadlay ayaan dul istaagaynaa.
Maamulka iyo shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa halkan oo ah xarunta aqalka hoose ee dowladda Xamar ku qabtay dibadbax ballaaran oo ay ugu mahadcelinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid walba oo ku lug leed kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ay ku guulaysatay Soomaaliya. Kursigan muddo 53 sano kadib Soomaaliya ayaa ku guulaysatay, waxaana muddaxileedkiisu uu yahay 2 sano, taas oo Soomaaliya uga dhigan taariikh aad weyn. Maamulka iyo shaqaalaha gobolka Banaadir oo muujinaya in guushaani ay u tahay mid weyn, islamarkaana farxad gooni ah oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, ayay dibadbaxan u qabteen si ay u muujiyaan shucuurtooda ku aadan taariikhdaas weyn. Ugu horeyn, guddoomiyaha dhallinyarada maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Shangaani ayaa ka hadlay dibadbaxan, iyagoo xusay ee maalintan taariikhda weyn leh.
Haddii shalay aan ka maqneen miiska go'aanka lagu gaaraayo, maanta waxaan joognaa miiska go'aanka lagu gaaraaye. Soomaaliyana waa hormartay. Waxaana rajaynayaa insha Allah tacaala inta uu noo joogo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guulo badan oo tanka sii waaweyn iyo guulo badan oo taariikhi ah oo hore loo gaaraba inaan sugayno. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxaan leenahay meel walbaad joogtiin waa inaad ugu ducaysaan uguna hambaliyaysaan dalkeenna Soomaaliyeed maanta tillaabada oo qaaday. Anigoo runaantii fursaddan ugu faa'iidaysanaayo maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya duqa magaalada oo fursaddan noo siiyaan inaan maanta runaantii dareenkeenna muujinno. Aadaan u mahadsantihiin.
Ee Soomaaliya gaartay muddo 52 sano kadib ah golaha ammaanka inaan fadhiisano 2 sano oo ku meel gaar ah. Guushan waxaa la geliyey juhdi fara badan ayaa la geliyey, guulo badanna waa ku tallaabsayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Muddada 2da sano uu joogay wuxuu ku tallaabsaday guulo taariikhi ah oo aan la soo koobi karin ee ugu dambeysay guushan maanta aan u dabaaldegayno. Guulo kalena way soo socdaan. Waxaan leenahay hambalyo Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Waxaan iskugu hambalyaynaynaa Guushan taariikhiga oo gaarnay muddo 52 sano kadib ah.
Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir ugu horeeyo. Waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan idhaahdo waddaniga daacadda ahow, dadka iyo dalkaba wuxuu doonayaa daacad inaad ugu shaqayso. Ducaqabaa sidaa yidhi, Madaxweyne Xasan Sheekh baa sidaas yidhi. Marka waxaan idin leeyahay dadka aad matashaan, dadka aad u shaqaysaan, annaga waxaan nahay qaadumiin baan nahay. Haddaan nahay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaan qaadim u nahay bulshada degmooyinka aan maanta aan u nahay guddoomiyayaasha. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Iyabo ayaa dhankiisa ka hadlay dibadbaxan, isagoo sheegay in taariikhdan Soomaaliya ay u tahay mid weyn.
Waxaan leeyahay waxay ku timid hoggaanka wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaamiye dalka ayay ku timid, iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaguna xukuumadda madaxdeennaas dadaal ay sameeyeen xaqiiqatan ayay ku timid. Madaxdii horena waa uga mahad celinaynaa meesha ay soo gaarsiiyeen, laakiin in saakay guushaas la gaaro waxay ka mid tahay guulihii isdaba joogga ahaa oo dowladda Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey ay ku tillaabsanayday, oo caalamka aad mooddo maalinba maalinta ka dambayda inaan dib ugu soo noqonayno, sharafteenna u soo laabanaydo. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa u mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo cid walba oo ku lug lahayd guushan taariikhiga ah.
Doorka aad ka qaadateen haddaad tihiin gobolka Banaadir, degmooyinka, hooyooyinka, doorka ay ka qaateen la dagaalanka khawaarijta iyo isgarab istaaggooda waa dareemi kartiin, waana ogsoon tihiin. Ilaa iyo haddana mar kastoo meel la isugu tagaa guushiina waa la xusaa. Guushii hadda noogu dambaysa waa midaan maanta u dagaal tagayno, oo ah ka mid naqashada golaha ammaanka 1971-dii iyo 72-dii. Bay goorgaashow guushaan la gaaray, goorgaashow guushaan la gaaray, goorgaashow gobolka u geerwaada. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Marka shiribka iyo sacabku dhinacan loo ka socdaa, meeshaan waa silent. Marka guusha la gaaray oo golaha ammaanka inaan maanta xibin aan ka noqonno 72-dii kadib, waa dareemi kartiin. Waxaaba laga yaabaa annagu da'daynaba toddobaatameyd inay ku eg inaan dhalanay wixii ka dambeeyay dhasheen dadkan inta badan. Marka golaha ammaanka shan waa maguurtoo saa la socotiin. Maraykanka iyo Ruushka iyo Ingiriiska iyo Faransa iyo Shiinaha ayagu waa maguurto, kursigoodana lama doonto lamana haweysto. Laakiin inta kale